Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad igala socotaan. Halkani waa Sima TV, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda idinka hayo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Getachew Reda ayaa shacabka Tigreega ugu baaqay inay adkeeyaan heshiiskii Pretoria ay la galeen dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Warbixin ayaa idinka haya. Qodobada dalka dibaddiisa aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxgaradka iyo sidoo kale duqeyda gobolka Salal ayaa aada u soo dhaweeyey jidka laamiga ah ee isku xidhaya Looya Cadde iyo magaalada Boorama oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kuwaas waa qodobada wararka ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale la soco goordhow. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal aada u xiiso badan idilahaantiinba meel kastoo aad igala jaan qaadaysaan. Halkani waa Sima TV. Getachew Reda ayaa shacabka Tigreega ugu baaqay inay adkeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka si loo dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria ay la galeen dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Wariye Saynab Axmed ayaa warbixintaasi inoo eegaysa.
Shacabka Tigray waxay si hagar la-aan ah uga faa'iideysan karaan heshiiskii Pretoria si ay u adkeeyaan nabadda. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee arrimaha Geeska Afrika, Mudane Getachew Reda, ayaa sheegay in shacabka Tigray ay haystaan fursad dahabi ah oo ay uga faa'iideysan karaan heshiiskii Pretoria si ay u xoojiyaan nabadda, islamarkaasina uga hortagaan khataraha dib usoo noqoshada colaada. Hadalkan ayuu ka jeediyey shir wadatashi ah oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa, kaasoo ay kasoo qayb galeen dad kasoo jeeday Tigray ee ku nool magaalada. Shirkaas waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka dooxooyinka iyo waraabka, Doctor Abraham Balay. Getachew waxa uu tilmaamay in heshiiskii Pretoria uu horseeday natiijooyin muuqda oo ay ka mid tahay nabad waarta oo shacab Tigray muddo dheer u haminayeen, islamarkaana uu fursad u siiyey in dib loo soo dhiso kaabayaashii burburay iyo in la dardargeliyo dadaalada nabadda. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey aan la dhaqangelin sababo la xiriira khaladaad siyaasadeed iyo danaha gaar ahaaneed ee hogaanka TPLF. Waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintan barakacayaasha oo ay shacabku aada uga walaacsan yihiin aan la siin mudnaanta ay u qalanto, halka TPLF ay u adeegsatay siyaasad daciif ah si ay u gaaraan dana gaar ah. Getachew waxa uu sheegay in kooxda TPLF aysan hadda lahayn qorshe fog oo ku salaysan danta shacabka, balse ay doonayaan in mar kale dhulka Tigray laga dhigo goob colaadeed. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda heshiiska Pretoria si ay u difaacaan nabadda ugana hortagaan fal kasta oo horseedi kara dagaal. Intii uu socday shirkan, dadka kasoo jeeday Tigray ee ku nool Addis Ababa ayaa soo jeediyey su-aalo iyo aragtiyo kala duwan oo ku saabsan xaaladda deegaanka, waxaana la filayaa in jawaabo iyo faahfaahin laga bixiyo arrimahaasi.
Waa hagaag, mahadsani Saynab. Markana wararka aan dalka dibaddiisa idinka hayna, sida aad qodobada wararkaba aad ku daawanayseen, waxgaradka iyo sidoo kale duqeyda gobolka Salal ee Somaliland ayaa aada u soo dhaweeyey ku dhawaaqista madaxweynuhu inuu dhagax dhigi doono dhowaan jidka cusub ee laamiga isku xidhi doona Boorama iyo Lowya Caddo. Warbixintan ayaanu u gudbaynaa. Waxgaradka iyo duqeyda gobolka Salal ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uga mahad celiyey dhismaha jidka laamiga ee isku xidhaya Lowya Cadde iyo Boorama, isagoo madaxweynuhu sheegay in si deg dega loo dhagax dhigi doono.
Dariiqa madaxweynuhu kaga dhawaaqay dowladda Jabuuti ee walaalaheena markii uu booqashada ku joogay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waddadaasi. Dariiqaasi waannu u baahnayn, degmada Saylac baa u baahnayd iyo gobolka Salal oo dhan. Haddaannu nahay odayaashii gobolka Salal iyo degmada Saylac, gaar ahaan degmada Saylac, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa mahadnaq aanu u mahadnaqayno madaxweynaha. Aanu leenahay: madaxweynaha, waad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa aad iyo aad dariiqaasi. Inta codkayga dhegaysanaysa ee reer Salalena waxaan leenahay, ee gobolka Salalah dhammaantood inay soo dhoweeyaan. Annaga oo afkoogii ku hadlayna waxaan leenahay: aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay.
Maanta intayadana odayaashii magaalada Saylac iyo gobolka Salal waxaa isku kaaya keenay arrin mahadnaqa oo na taabatay oo aan dareenkeeguna kiciyey ayaana soo kicisay. Waxaan u mahadnaqaynaa Oo dhib nagu hayay waddadaa Saylac, waddadaa Saylac ee madaxweynuhu safarkii Jabuuti uu ku tegey. Kolka horeba uu hadalhayo, markuu yimiday waan sugaynay. Waxaa sii bayaamiyey daraad isagoo Jabuuti joogoo dowladda walaalahaan ahayn jaarka nahay jooga in waddadii bisha 9aad soo ay bilaabmayso haddii Ilaahay laga helo. Dhibta noogu xunina annagu haddaan nahay deegaankani waa wadda xumo. Wixii aan ugu baahi badnayn madaxweynahaasi war cad buu ballan qaaday. Waxaan leenahay jasaakallah, Ilaahay baa kaa jisaa'i siini. Waannu kuu ducaynaynaa, waana kuu mahadnaqaynaa, waana ku kalsoonnahay inay bilaabmayso waddadaay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrintii uu ka galay ciidamadii madaniga qaramayntoodii iyo nabadayntii bariga ee Ceel Afweyn oo noqotay buro ku taalla, buro sanka kaaga taalla oo Somaliland ay sidan kari lahayd, ninkaas soo dhammeeye, geed walba u fadhiistay, guri walba u fadhiistay, sidaa uu ku soo dhammeeye, aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa waddadaasi uu madaxweynuhu shalay toole sheegay ee uu yidhi jimcayaasha haddii Ilaahay idhaa Gebiley iyo waxaad tegi doontaan Boorama. Aad iyo aad baan waddadaa u soo dhowaynaynaa. Madaxweynahana waxaannu leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isaga iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo la'aantii aanay hawshaasi dhammaateen. Isagana waxaanu leenahay abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka deegaankana waxaannu leenahay cid kasta oo tuulooyinka ay marayaan ha la shaqeeyaan waddadaa, hana la soo dhoweeyo. Hadduun baynu la jaan qaadi karaynaa gobolladii kale ee Somaliland. Haddii waddadaasi Ilaahay inoo suurtogeliyo, waxaynu noqonaynaa gobol hodana. Ilaahay haynagu simo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu socdaalka ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoon ka maqalnay in waddadii Saylac la samaynayo, aad baanu faraxnay. Ummaddu aad bay u farxday, dadkii Saylac aad bay kugu farxeen. Waa waxa keliya ay maanta u baahnayd degmadan gobolka Salal, waxa keliya u baahnaa wadda ahayd. Waddadii maanta aad ku dhawaaqday ilaa imika weli waan ciyaaraynaa, ilaa imika waan ciyaaraynaa oo dadku aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, weligaa iyo Allaha waan kuugu celina, waan kuu labayna, waan kuu saddexayna. Madaxweyne, mar haddaad waddadaa uun Saylac maanta wax ka qabatid, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa taariikh weyn oo ballaaran, waayo halkani baabuurta way ku wada go'day, baabuurta way ku baabaaday halkan. Sidaa darteed waxaan ku leenahay madaxweyne, dhaqaalihii baa ku lumay halkan. Sidaa darteed waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku dhawaaqay inuu arrinkaa fulinayo. Insha Allah isagana Ilaahay inuu u dhabyareeyay ayaan rajaynaynaa. Annaguna haddaan nahay gobolkii Salal iyo odayaashii degmada Saylac, dhammaantayo heel iyo hoo baan la garab joognaa. Insha Allahu tacaala waanu la garab taagnaanaynaa, waayo waa noloshayadii oo maanta bilow ah. Ilaahay inuuna gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaana dhammaan ugu hambalyaynayaa degmada dadka ku nool, maadaama farxaddaa weyne ay timiday. Waanan rajaynayna insha Allah inuu arrinkaasi noo dhammaado.
Mahadnaq dhammaan inteedaaba aan ka simannahay. Madaxweyne, waxaan sugaynay wixaad ballan qaaday, maantaad dabaysay, waana ku mahad celinaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Dhammaan gobolka Awdal iyo Salalba, dadka xariirta ee deggan labada walaalaha ah, dhammaan waan ku soo dhowaynaynaa.
Isugu nimid hambalyo aan u hambalyaynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhawaaqa ka soo yeedhay maalinkii daraadahayd ee magaalada Jabuuti uu joogay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynay dhawaaqa ka soo baxay. Waan u baahannahay waddadaasi haddaan nahay dadka ku nool degmada Saylac, gobolka Salal. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, warkii ood kala socotee Sima TV intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Cabdiqaadir Muuse ayaana idinla socodsiinaya. Intaan mar kale hawadaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.